أتى رمضان مزرعة العباد لتطهير القلوب من الفساد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى xalqadda waxaynu ka hadli doonaa mowduuc aada u muhiima oo dadka muslimiintu mar walba inay la socdaan ay tahay, maskaxda ku hayaan ay tahay, si ay markaa waqtigooga ay uga faa'iidaystaan. Waa mowduuc mar walba islaamku inagu tirtirsiiyey oo ah saaricuu ilaa makfirati min rabbikum, in loo degdego khayrka, in loo degdego dambi dhaafka Allah subxana wa tacaala, in loo degdego. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin. Waxaa Alla subxaana wa tacala ina farayaa dadka muslimiinta inay u degdegaan, ay u dheereeyaan, u burotamaan, ku tartamaan inay maaratay dembi dhaafka Alla subxaana wa tacaala oo xagga rabbiga ila loo degdego, janno in loo degdego, jannadaasoo ballaceegu yahay samaawaadka iyo arlada, looguna talagalay dadka mutaqiinta. Aayad kale Alla subxana wuxuu leeyahay: fastabiqu lkhayraat, khayraadka u tartama waa Alla subxana wa tacala in laleeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sidoo kale waxuu leeyahay, isagoo nagu tirtirsiinaya arrintaas inaanu khayrka u degdegno oo aynu ku dadaalno mar walba, uu leeyahay: baadiruu bilacmaali fitanan ka qidaci leyli lmudlim, yusbixu rajulu mu'minan wayumsi kaafira, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafiran, yabiicu diinahu bicaradin min addunya qaliil. Xadiiskaasuu Imaam Muslim soo saaray. Wuxuu nabigu lehy alayhi salaatu wasalaam: ugala degdega acmaasha khayrkii aad qabanaysaan, dib ha u dhiganina. Wixii khayra markaa dib looma dhigo, khayrka horaa loogu degdegaa. Ku degdega wili waxay khayra uga faa'iidaysta intaana idiin imanin, oo fitanka la degdega, fitna intayna idiin imanin, fitnadaasoo ah ka qidaci leyli mudlim, sida habeenka gobolka habeenkii madow oo kalea, taasoo qofku uu maarata waa bariisanaya isagoo mu'mina, maarata gobolkuna u dhacay isagoo gaaloobay. Sidoo kale maarata maarata mu'min galabaysanayo, uu waagu bariyo isagoo gaaloobay. Yacni uu istaqalubaad fara badan ku jiro. Fitnadaasoo qofka muslimkaa diintiisa aan u badbaadinaynin, oo maarata suu rasuulku inoo tilmaamayo, qofku isagoo subaxdii muslim ahaa galabtii gaal noqonayo, yani fitnanta ku dhacaysa darteeda faraha badan leh, ama fitna lagu khasbay ha noqoto, ama fitno kaloo maarata qofkaasi iqraa'aad oo lagu sameeyo oo lagu tartiiye ha noqoto, jawaanib far markaa kala degdegu leeyahay. Taasa markaa aada u muhiima oo maarata qofku inuu ka degdego camalka khayrka mar walba uu qabanayo, inaanu taswiif iyo dib u dhigid marnaba aanu samaynin, oo beraad qaban doontaa iyo saacadaha soo socda qaban doontaa iyo waxaasoo dhan marka aad iskaga ilaaliyo. Waxaan ka garanaynaa sidoo kale jiilkii saxaabada radia allahu canhum inay maarata iyaguna sidoo kale u degdegi jireen. Qisaan usoo qaadanayna Cumar bin Khadaab radi allahu canhu iyo Abubakar markaa dhex marta. Cumar bin Khadaab, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid wuxuu saxaabadiisa ku tirtirsiiyey inay sadaqad la baxaan oo ay maaratay ummadda maaratay wax bixiyaan. Markaasa Cumar bin Khadaab wuxuu leeyahay: maalin xoola haysta ee la kulantay ayaan la kulmay oo ayaan ku beegnayd xoolahaygii baan wuxuu yidhi, maanta waa inaad Abubakar maanta la tartantaa baan idhi, sababto Abubakar waxay ku yaqaaneen nin markaa mar walba khayrka u tartama, u dheereeya. Abubakar waa in la tartantaa baan idhi. Markaasaan soo qaaday xoolahay kale barhkood, xoolahii barhka markaan soo qaaday ean u keeno, rasuulku i weydiiyo, ku yidhi: maxaad uga timiday? Markaasaan ku yidhi: waxaan uga imid intaa in leed, yani kale barhkeed baan uga imid. Abubakar baa radi allahu canhu isaguna sidoo kale isagoo xoolihiisoo dhan wada keenay. Markaasaa wuxuu yidhi: maxaad uga timid adiguna? Markaasuu yidhi: waxaan uga tagay Ilahiya rasuulkiisaan uga imid. Maalintaasaan go'aansaday, buu yidhi Cumar bin Khadaab radi allahu canhu, inaanan Abubakar marnaba la tartamin oo yaana aad iga dheereynayo. Waxaa kaloon garanaynaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam maalin baa wuxuu ka warramay inay ambiyada iyo dadkii aqbalay ee rumeeyey ee sida maalinta qiyaama markaa la xisaabiya sa usoo baxay kala duwananayaan. Wuxuu sheegay nebi uu la socdo qof, nebi uu la socdo laba nin ama laba qof, sidoo kale koox jamaaca la socoto. Kolkaasaan marka dambe ama yaan arku yidhi jamaaco fara badan oo wadada ayaa laysoo bandhigay buu maaratay jihaad dhan madow soo qarisay. Markaasaan is yidhi: toloma ummadaadiiba? Waase lagu yidhi: waa ummadii Nabiyullaahi Muusa.
Kolkaasa markii dambe lagu yiri, bal xaggaa kale eeg. Markaasaan fiiriyey, markaasaan arkay maarata jamac aad u fara badan. Markaasaa lagu yiri, dadkaasi waa ummadaadii, waxaana ku jira 70,000 oo ku galaya jannada xisaab laan ku galaya. Saxaabadu markay sidaa maqleen ayay mid waliba wuxuu isweydiiyey, talow waxa maaratay dadkaasi jannada ku galeeni maxay noqon doonaan, maxay yihiin, ma kuwii wax bixinayba? Yacni nimo jawaanibyo kala duwan ayuu nin waliba maaratay uu dhex galay oo ay ka fikireen. Markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, wahum aladiina laa yatadayaruun. Waa ummad markaa iyagu aan waxba baasaysanayn. Baasaysigu waa inuu qofku dhinac walba wax xun qaldan ka arko, tallaabadu qaadaba wax xun markaa ka arko. Oo jaahiliyadana caan ku ahaan jireen, xitaa marka qaarkood shimbirtu kolkay hadday dhinacooga bidix u duusho, iyagoo safar u socday odhan jireen, waa iskaga hadhay, tegi ma socon mayno mar hadday dhinac kale u leexatay, hadday dhinacii dhinaca midigta hadday u leexatana safarku fiican. Yani waxyaalahay ka faashin jireen bay ahayd. Laa yatadayaruun waa kuwa aan maaratay waxba baasaysanaynin. Walaa yastarquun waa kuwa aan isdadaweynayn buu yidhi. Walaa yaktawuun aan isna maaratay aan madag iyo wax lamidana dab isku gubaynin. Wa calaa rabbihim yatawakaluun, rabbigoodna marka tala saaranaya. 70-kaasaa ka mida buu yidhi. Marka 70 tala saarashadooda uu gaadhay, ayada oo qofku inuu isdaweeyaaya aanay wax dembi ahayn, ayaa haddana maca daalika inay iyagu Ilaahay tala saartaan uu iimaanka ugu gaadhsiiyey inay isdaweyn waayaan oo maarata ay uun maarata ay sidoo kale waxba baasaysan waayaan, ay sidoo kale maarata innaga dadkeena marka qaarkood waxaad aragta baasaysigu marka qaarkood meelo waxuu ka yimaadaa. Qaar baa waxay ku odhanayaan subaxdii hadday islaani ku aftaxdo oo khayr baa maalintaasoo dhan kuu soconaya, hadduu maxay nin ku aftaxo waa saasoo kale. Qaar baa ku odhanaya aroortii dayn, aroortii hore dayn ma bixinayo, sababta maanta waa baasays waxaasoo dhani, aroorta dambe maanta oo dhanba dayn baa ay daba soconaya, wax la mid a yani waxyaasoo kale. Waa kuwo markaan waxba baasaysanaynin ayuu markaa nabigu alayhi salaatu wasalaam. Walaa yastarquuna, kuwa aan waxba isku tutufin oo isdaweynayn way. Walaa yaktabuuna, aan sidoo kale madagna isku gubaynin. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Markuu sidaa maqlay ayuu saxaabigii la odhan jiray Cukaasha ayaa wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, a minhum yaa rasuul Allah, ana minhum yaa rasuul Allah, kuwa aan rasuul Allah ma ka mid ahay? Markaasuu yidhi, anta minhum, anta, nacam, anta minhum buu. Markaasuu nin kale ka daba kacuu yidhi maaratay isna sidoo kale maaratay, ana minhum yaa rasuul Allah. Markaasuu sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha kaaga horreeyey marka oo maarata kaaga badiyey. Sidoo kale waxaynu wada garanaynaa qisadii ama dagaalkii Khaybar, markuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam inuu rabay inuu furto Khaybar, markuu inuu furto doonayay ayaa wuxuu soo yidhi maarata waxaan siinayaa law ucdiyana raayata rajulan yaftaxu Allahu calaa yadayhi yuxibu Allahu warasuuluhu wa yuxibuhu Allahu warasuuluhu. Maanta waxaan siinayaa buu yidhi maarata calanka ama raayada ama calanka ciidamada muslimiintu leeyihin, waxaan u dhiibayaa nin maarata Ilaahay maanta uu ku furayo maarata islaam meeshaan furanayno. Waxa weeyaan buu yidhi nin Ilaah iyo rasuulkiisa jecel, Ilaah iyo rasuulkiisuna isaga jecel yihiin. Cumar bin Khadaab wuxuu leeyahay maalintaasi marnaba maaratay maalinta keliyaan tamaniyey inaan markaa madax noqdo, oo markaasaan subaxnimadii laysu soo wada diyaariyey. Markaasaa uu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam waxa uu yeedhay, qum maarata, ayna Cali bin Abi Taalib buu yidhi. Marka Cali bin Abi Taalib marka aaway buu yidhi. Halkaa meelaha waxaa ka soo baxay mucjisadiisii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Cali bin Abi Taalib baa waxa loo sheegay inuu waqtigaasi uu maarata indhihiisa indha xanuun uu qabo. Markaasuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam u yeedhay, Ilaah wuu baryay maarata oo maarata candhuuf ugu tufay. Maca daalika indhihii sideedii bay kusoo noqdeen, sidiiba markaa ku ahaa. Idan marka waxaad arki garanaysaa inay saxaabadu markaa khayrka uu tilmaamay ee Ilaah iyo rasuulkiisa jacaylkiisa inay u wada tartamayeen oo ay rabaan in mid walba in isaga noqdo. Ma ahayn ujeedadu inuu nin walba madax noqdo, markaa qadiyadu markaa ma ahayn. Sidoo kale waxaynu garanaynaa marka salafuna saalix inay maarata dad iyaguna sidoo kale tartamo ahaayeen oo ay ahaayeen jiil walmusaariciina ila alkhayraat, jiil markaa mar walba khayrka ayagu u tartama, mawsim kastoo joogaan khayrka marka u tartamaya, hadday Rabadaan joogaan, hadday sidoo kale maalmo kale khayraada joogaan, mawaasimta khayrka ee marka ummadda soo maraysa inay markaa mar walba ka faa'iidaystaan iyagu marka xagga hore ahaa. Ninbaa marka wuxuu leeyahay maarata Axmed, waxaan la odhan jiray Axmed bin Xarbin, ayaa wuxuu leeyahay cajaban liman yacrifu ana aljannata tuzayanu fawqahu. Waxa markaa maarata aan la yaabanahay buu yihi ninka jannada dushiisa laga maaratay qurxinayo, ninka og in jannada dushiisa laga qurxinayo, ninka og naartii hoostiisa in markaa naar laga shidayo, ee maca daalika haddana iska seexanaya, ninkaasaan markaa aan la yaabay ninkaasaan markaa la yaabay marka. Idan markaa taasuu marka ayuu ku tusinaya marka inay maaratay uun qofku inuu mar walba isdhigto uuna markaa meesha ahayn ee inuu dadaal badan markaa la yimaado loo baahan yahay. Xasan Albasri baa isna wuxuu leeyahay, man naafasaka fi diinika fanaafishu.
Qofka diintaada kugula tartama ee khayraadkaaga kugula tartama, adna kula tartam buu nabigu ayuu leeyahay maarata Xasan Albasri. Yani haddaad maaratay daacad wax bixin hadday noqoto, salaad hadday noqoto, cibaadaad kale hadday noqoto, wax bixin hadday noqoto, dikri iyo tasbiix hadday noqoto, haddii maaratay tartanka qofka noocaas kula tartamaya kula tartan buu markaa maaratay iyuu leeyahay Xasan Albasri. Laakiin qofka adduunyadaada adduunyadiisa kula tartama u tuur buu, adduunyada weji ka tuur, waxba adduunyada kula tartamin. Yani laa tastaxiq adduunyadu maaratay in lagu tartamo. Waa kii nabigu alayhi salaatu wasalaam, adduunyadu hadday leegaan lahayd janaaxa bacuuda, hadday leegaan lahayd maarata ama la miisaan noqon lahayd gidigeegoo dhaniba, maa shariba kaafiru minha sharbata maa, qofka gaalkii kubad koob biyaa lagama waraabiyeen, yani waxba lagama waraabiyeen. Yani sidaas markaa uu le maaratay ayay markaa waxay muujinayeen aayadda fi dalika falyatanaafasi almutanaafisuun, ina mar walba khayrka iyo jannada loosha ku tartamayeen. Nin kaleesna wuxuu Wahab baa wuxuu odhan jiray: in istadacta an laa yastabiqa ila Allahi axadun fafcal. Hadduu inuu Ilaahay haddaad awoodi karto inuuna qofna Ilaahay kaaga xaggii daacada Ilaahay kaaga horreynin, sidaas samee buu leeyahay. Yani qof oo adi kaaga horreeya hadduu jiro. Marka saa darteed baa la idhahdaa diintaada waxaa lagaga daydaa cidda marka kaa sarreysa. Kolka maaratay adduunyadaadana waxa maaratay waxaa la eegaa cidda kaa liidata. Sababta adduunyada aakhirada cidda kaa horeysa iyo diinta cidda kaa horeysa dad ku dayato, horaad u dhaqaaqa oo tallaabadaad hore u soconi. Haddaad marba laakiin ka liita ee xuna ee gaaban ee salaada maarata gaabiska kuwa, ee cibaadaadka gaabiska kuwa, ee sidoo kale maarata dikriga gaabiska kuwa, haddaad xagga dambe eegto hore u socon maysid. Saa darteed qof walba marka kaa horeeya, qofka dadaalka badan leh, qofka maaratay uun salaada waqtigeega ilaalinaya, safafkeyga hore markaa u ilaalinaya, kaasa marka ya maarata Qur'aan akhriska marka waqtiga maaratay ku dadaalaya, kaasa markaa tahay in marka lagu daydo oo maaratay uun fastabiqu lkhayraat, khayraadka markay loogu degdegaa tahay. Waaya markaa uu leeyahay saxaabadba qiso kaloo saxaabad soo dhex marta aynu sheegno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha wuxuu ka mid uu yidhi ayaa wuxuu leeyahay: afalaa ucallimukum shay-an tudrikuuna man sabaqakum? Ma idin sheegaa cid maarata waxaad samaysaan oo ciddii aad ku gaadhaan ciddii idinka horreysay, watasbiquuna man bacdakum, cidda idinka dambaysana aad kaga badinaysaan, walaa yakuunu axadun afdala minkum ilaa man sanaca mithla maa sanactum? Qof sidaa idinku samayseen sameeye mooyaane qof kaloo ka fadli badnana marka aanu jirin. Maxay yidhahdeen markaa saxaabad? Maaratay sidii bay markaa sameeyeen. Waxaa kaasa yidhaha: Rasuul Allah, dahaba ahlu duhuuri bilujuur. Dadkii maaratay uun yani qisadu se ku timid waxay ahayd dahaba ahlu duhuuri bilujuur bay yidhahdeen. Dadkii xoolaha lahaay ee maalo qabeennada ahay ajirkii oo dhan bay la tegeen. Maxay markaa yidhaahdeen? Qofkii sidaan u tukanayna waa u tukanayaan, sidaan u sadaqadaysanayna, sidaan maarata u soomayna waa u soomayaan, sidaan u xajeyna waa u xajeeyaan, laakiin maxay nala dheryihiin bay yidhaaheen? Acmaashu inay sadaqad iyo wax badan la baxaan, inay xoolahooga inta dheerka sekada la baxaan, inay sadaqadaha markaa la baxaan, taasay nala dheeryihiin bay yidhahen. Marka saa darteed bay u yidhahdeen dahaba ahlu duhuuri bilujuur. Maha xasad uma jeedaan, laa xasada ilaa fitnatayn, yani waa kamasho ay jecel yihiin inay marka la tartamaan. Xasad maaha ujeedadu, ma aha inay iyagu intaa waayaan looma jeedaan, laakiin inay la tartamaan oo meesha kuwaasi gaadhay iguna gaadhaan bay markaa doonayaan. Waxay rabaan inaan jannada maarata Ilaahay looga horreynin bay markaa doonayaan. Qofku akhil muslim waxaa la rabaa qofka muslimka ina jannada in lagaaga horreeyo maaha. Jannada haddii aad awood maarata ku xidhan tahay adiga dadaalkaaga, kartidaada iyo waafajinta Alla subxana Ilahay waa inuu ku waafajiyo, adiguna dadaalkaa laga leemo. Aljazaau min jinsi alcamal, kaas markaa loo baahanya. Markaasuu nabigu markaa leeyahay: ma idin sheegaa shay haddii ay maarata aad samaysaan kuwa idinka horreed ku gaadhaysaan, kuwa idinka dambeeyana aanay idin soo gaadhayn, cid idinka fadli badanna aanay jiri doonin, cid idinka fadli badanna aanay jiri doonin ilaa kuwa waxaad idinku samayseen wax lamida cid samayseen mooyaane? Qaaluu bala yaa rasuul Allah. Waa qadiyad fudud waxa uu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wax weynoo culus uma tilmaamin. Muxuu yihi? Tusabbixuuna Allaha, tusabbixuuna wa tukabiruuna wa tuxamiduuna dubura kulli salaatin 33. Wuxuu markaa yidhi waxaadan tasbiix baad la iman, subxaan Allah baad odhanaysaan 33 jeer, alxamdu lilah baad odhanaysaan 33 jeer, Allahu akbar baad odhanaysaan 33 jeer salaad kasta dabadeed. Yani markaa salaadaha ka baxdaan ayaa maarata uun yaad adkaarta akhrisanaysaan. Waa adkaartu bacda salaadka, waa qayb ka mid ah, waa adkaarta salaad waa intaa ka badan tahay, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligeega inuu tusinayo inaan la dhaafayo aanay ahayn ku tusinaysa. Waa kii xadiis kale marka xadiis kale rasuulku ku tilmaamayay inay maaratay tahay tasbiixdu tamla'u lmiisaan, alxamdu lilahi tamla'u lmiisaan, Miisaanka marka inay buuxinayso ayay markaa inoo tusinaya, inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Maadaama ay nooca tahay, maarata dikriga maarata muwaqadka uu ka mid yahay, dikrigadu wuxuu iskugu jeeraa dikri marka mudlaqa oo ballaadhan, goorka qof kasto mar kasta oo akhriyayo ayaa tasbiixda ka mid tahay, tanna markaa ka mid tahay. Waxaa kaloo ad xabsanaysaa kalimataani khafiifataani cala lisaani xabiibataani ila araxmaani thaqiilataani fi lmiisaan, oo kama qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam. Laba kelmadood oo carabka ku fudud, sidoo kale miisaankana ku culus, xagga Ilaahayna loogu jecel yahay, subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim. Waa taa uu markaa rasuulku u tilmaamayo. Markaasaa waxay maaratay sidii bay markaa yeeleen, sidii bay yeeleen. Arrintii markay yeeleenna, idan dadkii kuwa ilan rasuulku calayhi salaatu wasalaam ciiduma gaar yeeleena, diinta dadka u wada sheegaye. Intii kale iyaguna masaajidka la joogtay, intii xadiiska maqashay ku camal faleen. Markaasay yidhaahdeen, dee rasuul Allah, haddana kuwiina intiina way nala sameeyeen, yacni ka badiyaan islahayne oo ka dheereeyaan islahayne, wamaca daalika haddana intii iyaguna way sameeyeen, oo iyaguna sadaqadii way la baxeen, iyagoo sadaqadii la baxaya haddana tasbiixdii way sameeyeen, taxmiiddii way sameeyeen, tahliilkii way sameeyeen, takbiirtii way sameeyeen. Marka yani maxaan haddana kaga badin karnaa? Macna waa saas. Marka nabigu muxuu ku yidhi kolkii dambe calayhi salaatu wasalam? Dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Dalika waa fadliga Allah subxaana wa tacaala, cidduu doono Ilaahay markaa siinayo. Idan marka waxaa halkaa ka garanaya, walaalayaal, dadka muslimiinta wax loo baahan yahay, dadka muuminiinta waxaa looga baahan yahay inay markaa daacaadka ku tartamaan, haba marka ku heshiiyaan inay saa sameeyaan. Maaha laysa hada maartay, ma noqonayso mar walba ayadoo qadiyadda inama alacmaalu binniyaat. Kolkaad la tartamayso, maaha inaad xasadayso, maaha inaad riyaa iyo maarata sumca la imanayso, laakiin waa khayrka iyo wanaaggaad marka kaga daynaysa oo marka ku dadaalaysaa. Taas markaa muhiima. Marka qofka muslimka mar walba looga baahan yahay inay noqono dad markaa khayrka u degdega, musaariciina ila alkhayr, marka inaan noqono daacada Allah subxaana wa tacaala marka kuwa xoogga saara inaan noqono, hadday marka salaad tahay iyo hadday soon tahay iyo hadday qur-aan akhris tahay iyo haddii sidoo kale ninka Allah subxana wa tacaala xoole siiye xaj iyo maarata cumro hadday tahayba, iyo infaaq iyo waxbixin iyo sadaqad hadday tahay lama norto. Yani saa darteed ba maarata iyo sabr yani iyo akhlaaqda wanaagsan, yani jaami khayr oo dhan, khayrku marka u balaadhaya. Saa darteed baa ayaddu noo tilmaamaysa fastabiqu lkhayraat, khayraadka marka u tartama. U fiirsa marka adduunyada marka laga warramay maxaa yidhi? Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi. Socdaba iyada la yidhi, laakiin iyada orda lama odhan. Wasaabiquu, aayadaha kale macnaheed kusoo arooraya in israac iyo degdega markaa meesha ku jiro, oo maarata aanay socod iyo caajisnimo markaan meesha aan looga baahnayn, ee qof waliba raba inuu maarata intii itaalkiisa markaa socdo, intuu itaalkiisa markaa inuu camalka qabto. Alla subxaana wa tacaala maadaama uu wanaag kaa og yahay, inaad dadaalaysa Ilaahay kaa og yahay, inta markaa inuu markaa maarata adila sookona waa markaa kaga dheerayni. Ragga qaarkood baa waxaa laga sheegayay oo kamid a maaratay salafka ayaa waxay leeyihiin, yani sida u dadaalayeen oo kutusanaysa maanta bay yidhahdeen, haddii ay uun jannada loo sheegi lahaa oo la odhan lahaa waa maaratay jannadii waa tani gal la odhan lahaa oo la tusi lahaa, camalka maanta intaan ku dadaalayaan sameynaya tu ka badan maba sameeyeen bay leeyihin. Bimacnaa halkii u dambeeyey bay markaa marayeen, orod intaa ka badan markaa marnaba may gaadheen. Taasa markaa loo baahan yahay inaan markaa dadaalkeyga aan muujino, inaan aada ugu dheerayno oo aan markaa noqono dad markaa aada uga dheereeya oo acmaasha markaa ku dadaala, heerka marka ay gaarsantahay ku dheereeya loo baahan yahay. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi waslm. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.